Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahuma ina nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi alasqaam. Allahuma taqabal siyaamana wa qiyaamana wa qiraa'atana ya casiisu ya ghafaar. Tashriicu siyaam lijamiici alumam. Horta soonka keliya ma aha ummaddan Nebi Maxamed oo keli haataa kuma koobna, laakiinse ummadihii horena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku faral yeelay, ama maaragtaa soonka Ilaahay wuu ku waajib yeelay. Waxaanaad arkaysaa Ilaahay inuu kitaabkiisa kaga warramay Suuratu Baqara oo ka mida suuradaha ugu horeeya, maxay ahayd, kitaabka Ilaahay suurada ugu horreeya, suuradda ugu horeysa wey marka Faatixada laga yimaado. Waxay soo degtay aayaddani bacda alhijra ayay soo degtay, iyadoo aan ognahay in soonkan la waajib yeelay sanadkii labaad ee hijriga. Aayadda caddaynaysa ama maaragtaa ka mid a aayadaha lagaga hadlay soonka waxa weeye, Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay wuxuu ka waramayaa inuu soonkan u sharciyeeyey ummaddan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, siduu ugu sharciyeeyey ummadihii hore, umam saabiqa, siduu ugu sharciyeeyey inuu ummaddanna Ilaahay maaragta ugu sharciyeeyey ayuu Ilaahay ku bayaaminayaa aayadahan. Soonkaa in la soomo qiimaha iyo miisaanka uu leeyahay ayay ku tusinaysa. Waxaa weeye sharci ka mida sharaa'icda maaragtaa kamilaysa ama maaragtaa taabanaysa cala almaslaxa lilkhalqi fi kulli zamaan, waqti kastaba tataabanaysa. Wuxuu yidhi: faqad qaala ashaykh raximahu llahu fi tafsiiri hadihi alaaya, aayaddan tafsiirkeeda wuxuu ku yidhi isagoo fasiraya aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, isaga oo fasiraya wuxuu yidhi: yukhbiru tacaala bima mana bihi calaa cibaadihi. Ilaahay wuxuu ka waramaya wuxuu ku galladaystay addoomihiisa inuu ku farad yeelay soon, kamaa farada cala alumami saabiqa, siduu Ilaahay ugu farad yeelay ummadihii hore inuu ummaddanna ugu farad yeelay ayaa maaragta Ilaahay uu ku bayaaminaya. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay maaragta sharaa'icda, waxyaabaha Ilaahay u sharciyeeyey, cibaadaadka Ilaahay sharciyeeyey. Waxay ka mid tahay awaamirta Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa uu amrayo, taasi oo ah maslaxada khalqiga fii kulli zamaanin. Waxaana ku jira tanshiid lihadihi lumma, yacni waa nashaadgelin, cibaadaadkii baa maaragta lagu nashaadgelinayaa bishaa Ramadaan. Waa sanadkii hal mar si dib boodhka la iskaga jafo oo cibaadadii ay u qaataan yacni tanafus camiiq ama maaragta dib ay himamkooda u baraarujiyaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay. Biannahu yanbaqii lakum an tanaafasuu gayrakum fi takmiili alacmaal. Waxaa habboon in tartan aada la gashaan ummadaha kale si camalku maaragta aada ugu kamishaan fi takmiili alacmaal, acmaasha maaragta dhamaystirkeeda, iyo in lagu tartamo ilaa saalixi alkhisaal, yacni khisladaha wanaagsan ee maaragta qofka laga rabo oo cibaadaadka maaragta ah in lagu tartamo, iyo inaanay noqon arrin kugu culus, inaanay noqon ee maaragta aada u qabato si dalaaqa ah ama si furfuran inaad u qabato. Ama maxay dahan sida aayaddan inoo sheegayso, waxaad arkaysaa in ummadihii hore iyo ummaddan laisku miisaamay ama maaragta tashbiih. Marka tashbiiha wuxuu tilmaamayaa ikhtilaaf inuu jiro ayaa maaragta aad garaysa, meelana ay iska shabahaan. Famaca ikhtilaafi alkayfiya bayna siyaami hadihi alumma wa siyaami alumami saabiqa, ikhtilaaf inuu jiro kayfiyada Ummaddan iyo ummadihii hore, yacnii kayfiyada ay u soomayaan inuu ikhtilaaf jiro, laakiinse asal ahaan soonka waa mid. Wuxuu mid ku yahay in nafta laga joojiyo ama loo diido can bacdi alumuur, waxyaabaha qaarkood. Maxaa loogu diidaya? Tacabudan lilaahi subxaanahu wa tacaala, caabudid Ilaahay la caabudayo subxaanahu wa tacaala darteed ayaa waxyaabihii raqabaadkii nafta ay u baahnayd ayaa laga joojinaya. Wuxuu inoo tawdiixinaya ama inoo bayaaminayaa Alcalaama Ibnu Caashuur soonka maaragta soonka lagu farad yeelay ummadihii inaga inaga horrey, cala aladiina min qablina, inuu yahay mukhtalifan fi lkayfiya, kayfiyada wuu ka duwan yahay can siyaami hadihi lumma, ummaddan soonka laga rabo kayfiyada uu ka duwan yahay. Wa ana Allaha subxaanahu wa tacaala inamaa qarana alxadiida can siyaami hadihi alumma waalumami saabiqa liciddati umuur, dhowr arrimood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u muqaaraneeyey ummaddan soonka laga rabo iyo ummadihii hore soonka laga rabo. Dhowr arrimood ayaa maaragta isgarab dhigay, saasuu yidhi Ibnu Caashuur. Fayaquul, wuxuu leeyahay raximahu llahu fi tafsiiri qowlihi tacaala kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, kamaa yacni waa tashbiih wey, sida loogu farad yeelay ummadihii idinka horreeyey, sida loogu farad yeelay tashbiih wey. Fii asli lfardi maahiyati sowm, yacni faralka ahaan, yani ka soom ahaan waa tashbiih u dhigay oo sida la rabo wey, ma aha kayfiyada ma aha. Waxaa laga yaabaa tashbiiha in lagu kaaftoomo keliya fii bacdi alwujuuh almutashaabiha, meelaha iska shabahaan, dee soon ahaan way iska shabahaan. Wahuwa wajhu shabaha almuraadu fi lqasdi, waana ta ujeedada qasdiga laga leeyahay, walaysa almaqsuud ma ah. Haddaba tashbiihan sifada soonku calaa maa kaana calayhi cinda alumami saabiqa, waxa ay ku sugnaayeen ummadihii hore markaan u eegno waxa weeye, walaakin fiihi aqraadan halaatha tadamanuha tashbiih, saddex arrimood oo maaragtaa ay keensanayso tashbiihaasi ayaa maaragta la iska rabdhigaya, la muqaaranaynaya. Insha Allahu tacala halkaasaan kasii wadi doonaa cashirkan cashirka ku xiga. Wabilahi towfiiqu, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.